Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya lilimaam Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid. Waxaan soo gaarnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan soo aqrinay mawaadicu dama, damadu meelaha ay dhacdo oo afarta ah. Marka afartii inuu mid mid u qeexo oo uu u tacriifiyo ayuu bilaabayaa. Wuxuu yidhi: ama alismu, isimka, isimka almufradu la kali yeelay, falmuraadu ujeedada bihi isimka mufradka loola jeedaa, falmuraadu ujeedada bihi isimka mufradka loola jeedaa, falmuraadu ujeedada bihi isimka mufradka loola jeedaa haahunaa halkan maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa. Saas weeyaan daabidka isim mufrada waa kaasa. Isim mufrada kaasaa la yihahdaa. Isim mufrada maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan waa hal shay waxa ku tusa. Horta isim mufrada macnaheedaadba ka fahmayba, waa magac ku tusay hal shay. Wuxuu ku yidhi maa laysa muhanan, waa waxaan laba ahayn oo haddi hal miduba ku tusayba, laba ma ahan. Beytun hal guri, masjidun hal masjid, musajilun hal waxa weeyaan record. Hal shayba ku tusayba, hal shay ayuuba ku tusayba. Maa laysa muhanan waa waxaan laba ahayn, walaa majmuucan mid la jamciin ahayn, wax jamcana ku tusi ma, walaa mulxaqan mid la haleeshiiyeyna aan ahayn bihimaa muhanaha iyo jamca. Waxaa jira alfaad aan muhano ahayn oo muhanaha la haleeshiiyo. Waa la haleeshiyaa waa maxay? Sida muhanaha loo icraaba muhanana maahan. Waxaa muhane mogta waxaa la ihahdaa isim mufrada oo inta gadaal alif iyo nuun looga diray laba tusaya. Isim mufrad ahaa sida fiiri Muxamadun ayaa waxaa lagu darin alif iyo nuun, markaas waxaa la leeyahay Muxamedani, laba Muxamed, labuu noqona haddii alif iyo nuun lagu daro ama ya iyo nuun lagu daro, Muxamadayni. Fiiri, muhane kaasaa la yidhahdaa. Beytun hal guri, alif iyo nuun gadaal uga daray, beytaani laba guri, ama se ya iyo nuun ku daray, beytayni laba guri. Muhane kaasaa la yidhahdaa. Ism waxaa jira laba tusaya oo aan mufradba lahaynba, sida ithnayni ama ithnaani dhe waa isku mid, ithnatayni dhe ama ithnataani dhe waa isku mid. Fiiri, ithnayni, ithnaani, ithnataani, ithnatayni. Alfaadaas fiiri labay tus. Hadda ithnaani laba mudakarahay tuseen, ithnataanina laba mu'anathay tuseen. Haddana ma ahan mufrad gadaal looga daray alif iyo nuun ma ahan, ee sidaanaaba carabta u dejidayba. Sidaas darteed alfaadda sidaasa waxaa la yidhaahdaa mulxaqun bilmuhanaa, muhanaha lagu dara, sida muhanaha loo icraabaa. Laakiin muhana xaqiiqa maaha. Ila muhana xaqiiqa muxuu yahay? Isim mufrada oo lagu daray alif iyo nuun ama lagu daray alif iyo ya, alif iyo nuun, amase ya iyo nuun. Marka mulxaqa majmuucana waa kadalika. Waxaa jira asmaa jamc la yidhahdo, waa noo imaan doonaa, sida mu'minuuna. Mu'minun waa hal mu'min, waxaad ku dartaa wow iyo nuun, mu'minuuna. Muslimun hal nima muslima, wow iyo nuun ku dar, muslimuuna. Ama ya iyo nuun ku dar, mu'miniina, muslimiina. Jamc mudakaru saalima la yihahdaa. Waa isimkii mufradka ahaa oo wow iyo nuun lagu daray ama lagu daray ya iyo nuun. Waxaa jira alfaad aan isim mufrado wax lagu dara ahayn oo sida laiskaga dejiya haddana wax badan kutusaya, sida cishruuna 20, halaahuuna 30, ilaa tiscuuna 90 ka gaar. Alfaaddaas maaragtay waxa weeyaan iyo alfaado kaloo lamid ah waxaa la yidhahdaa mulxaqun bijamci mudakar saalim. Jamci mudakar saalima la iskaga daray oo sidooda sida jamci mudakar saalima loo icraabaa, laakiin jamc xaqiiqa maaha. Maxaa yaele jamc maxaa lagu yiqiin? Mufrad lagu daray alif, waxaa mufrad lagu daray wow iyo nuun, ama mufrad lagu daray ya iyo nuun. Saasaa la rabay jamcu inuu noqdo, ma ahanba. Marka wuxuu ku leeyahay isimka mufradka waa waxaan ahayn muhane oo aan ahayn majmuuc oo aan ahayn mulxaqaadkii la haleeshii jiray bihimaa muhanaa iyo jamc. Walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaadii shanta ahaydna waa inuusan ahayn. Shan magacaa jirta oo si gooniya loo icraabo, ayagu mufrad waa yihiin, laakiin haddana xugun gooniyahay leeyihin. Shantaas waa shan magac, ayagu waa noo imaanayaan, dama laguma rafciyo.
Marka isim mufrada waa kaasa. Haddii lagu wara isim mufrada waa maxay? Waa magac hal shay tusayaad leedahay. Daabitkiisana waxaa la idhaha maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Sawaan waa isku mid uu yidhi. Akaana almuraadu waxaa loola jeedaa bihi isimka mufradka ahaaye mufrad mudakaran mudaker. Waxa weya isimkan mufradka waxaa lagu yidhi hal magac oo hal shay tusaya, mudaker inuu noqdo. Wadalika mithaalkii mithlu Muxamedin oo kale weeye. Muxamed hadda waa magac oo hal qof ku tusaya, waa mufrad. Wa Caliyin oo kale waa Cali, waa magac oo hal shay ku tusaya. Wa Xamzata oo kaleeto wey. Xamza waa magac oo hal shay ku tusaya, waana mudakar saddexduba. Am kaana almuraadu, ama waxaa loola jeedaa bi isimka mufradkaa mu'anafan ahaaye, ama mu'anaf ha ahaado hadduu rabo. Oo isimka mufradka mudakar iyo mu'anaf waa isku mid labadaba. Waxa wey waxaa la wada leeyay ism mufrada. Wadalika mithlu Faatimata oo kale. Faatima hadda waa magac oo hal daata kutusa, hal gabar kutusa. Fiiri, wa Caaishata oo kale waa. Caaishata waa magac hal shay kutusa, hal gabaroo kutusa. Fiiri, wa Zaynaba oo kale waa. Zaynaba waa magac oo hal daata kutusa, hal gabar kutusa. Marka isimka mufradka ah waa kaas wey. Wa sawaaun waxaa isku mid ah. Marka isimka mufradka maxaa lagu rafciyaa? Waan soo ogaanayey, dama soo maaha? Isim mufradka dama lagu rafciyaa. Marka wuxuu ku leeyahay, marka isimka mufradka damada lagu rafcina, ama mudakar ahaado ama mu'anaf ahaado, waa isku mid. Wa sawaaun waxaa isku mid ah akaanat damatu, damadu ahaataye, daahiratan mid muuqata, kamaa fii naxwi xadara Muxamedun, Muxamedaa yimid oo kale sida ku sugan. Xadara waxaa yimid, hadda ka hor uu yimid, waa ficil maadi, sooma jeedid? Muxamedun, Muxamedaa yimid. Xadara ficlun maadin dhe, Muxamedunna faacilu xadara marfuuc. Marka Muxamedun waa isim mufrada, waa la rafciyey. Calaamatu rafcaha, calaamatu rafcu waa damu, damadiina waa ka muuqata, soo ma jeedid? Iyo wa saafaraat, way safartay Faatimatu. Saafara waa ficil maadi. Inuu ficil maadi yahay macnaha waad ka garan. Saafarad hadda ka horeyba safartay. Ko maxaad kaloo ka garan? Waxaad ku garan calaamadihii ficilka afarta ahaa, midii ficilka maadi goonida u aheedaa ku jirta. Saafarat taaniis soo lama socoto. Taaniis maxay ku tusi jirtay? Waxay ku tusi jirtay ficilka cidda loo tiiriyay inay mu'anaf tahay, soo maaha? Safarka hadda yaa loo tiiriyey? Waxaa loo tiiriyey Faatima. Faatimana waa mu'anaf. Wa saafarat, way safartay Faatimatu. Marka saafara ficlun maadin aada leedahay, mabniyun cala alfatxi. Ta'daasna calaamatu ta'niis aad leedahay, waa calaamad ku tusayda ficilka in dhadig loo tiiriyey. Faatimatu faacil waay, faacilna waa marfuuc, waa soo ogaanay. Faatimatu waxaad leedahay faacilun marfuuc. Haye, calaamatu rafcaha fiiri marka. Wa calaamatu rafcihi, god maxaa godkiisa inuu godan yahay maxaa calaamad u ah? Damatun. So dama kama muuqato? Daahiratun, damada muuqata, sooma jeedid? Calaa aakhiri, aakhirkiisa inay ka muuqato, sooma jeedid? Waa kaasaa Faatimatu. Faatimatu hadda kadib ha ku shakin, waa calaamadaas oo aakhirka ka muuqata waaye. Am kaanad ahaataye damada, waxaa lagu yihi sawaan waxaa isku mid a akaanat damatu, damadu inay ahaato daahiratan mid muuqata, am kaanad inay ahaato muqadaratan mid la qadaraya. Halkaasaa lagu cadfay. Inay muuqato iyo in la qadara waa isku mid. Isimka mufradka damaa lagu rafciya haddii lagu yidhi, macnaheeda maaha damadu markasta waa muuqane, ee marna waa lagu qadarin, marna waa muuqan. Ayadoo ay ka muuqato waa lagu soo mithaaliyey. Saafarat Faatimatu, mithaalkaas icraabkiisa waa lagaa rabaa, ila kulligood soo martay waa laga. Am kaanat muqadaratan, inay muqadara ahaato. Naxwu xadara alfataa, wiilkii dhalinyarada ahaa waa yimid. Waalqaadi, qaadigiina waa yimid. Wa akhii, walaalkayna waa yimid. Fiiri, xadara waa yimid, waa ficil maadi, soo ma jeedid? Inuu kutusayo xadath oo zaman hadda ka hora dhacay. Ya xadara ficlun maadin dhe hadda marka, mabniyun cala alfatxi. Ka soco. Alfataa faacilu xadara. Faacil marka ma la hoos dhigi jira mise waa la kordhigi jiri? Waa la godi jiri, soo maaha? Waxaad tidhahdaa alfataa faacilu xadara marfuucun. Aaway rafcad calaamadiisi? Ism mufrad, ism mufrad dama lagu rafciya, soo maaha? Wa calaamatu rafcihi dama, waxaa tidhahdaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif. Waa damo alifta lagu qadaraya, xaadiba inay ka muuqato. Manaca min duhuurihaa Atacaduru inay muuqato waxaa kuu diidaaye waxa wey alif xaraka ma korto, lianna alifa talzamu sukuuna walaa taqbal alxaraka. Sukuun ay laazimtaa mogta, alif xaraka ma aqbasho. Icraabkaas sidaasaa lagaaga rabaa, maxaa waad soo wada marta, wax kugu cusub kuma jiro. Icraabkaad maqleed horta waa kelimadda inaad tiltilmaanto waxay tahay, wax kale maaha. Kelimadan waa saas, waa saas, waa saas, waa inaad tirahdo. Icraab wax kale maaha. Marka waxaad leedahay alfata faacilu xadara, waa faacilka xadara, marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafcihi, marka godkiisa calaamadiisa aawo? Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi, waa dama lagu qadarayaad leedahay alifta korkeeda. Xaa u diiday inay ka muuqato? Kuwa kale waa ka muuqatay. Manaca min duhuurihaa atacadud, inay muuqato waxaa u diidaad leedahay tacadud, liana alalifa talzamu sukuun walaa taqbalu alxarakata lidaatiha. Haye, walqaadina ku cadaf. Walqaadi alwaawu xarfu cadfin, alqaadi macduufun cala alfata, alfataa lagu cadfo, walmacduufu cala almarfuuci marfuucun. Wax godan wixii lagu cadfana waa la godaa. Wa calaamatu rafcihi awey marka calaamatu rafci ism mufradka maxaa lagu godi jiray? Alqaadi waa ism mufrade, damaa lagu godi jiray soo maha? Aawo damadii. Wa calaamatu rafcihi uu ku yidhi godkiisa calaamadiisa, calaamadii lagu garo lahaa inuu godan yahay. Wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai. Maxaa u diiday in ka muuqato? Manaca min duhuurihaa alistithqaalu, soo maha? Manaca min duhuurihaa alistithqaalu, culayska u diida, waa la cuslaysta. Haye, wa akhii, akhun uu ahaa isimka mufradka, waxaa loo idaafeeyey qofka hadlaya yadiisa, ya mutakalim. Waxaa tira wa akhi alwaawu xarfu cadfin, akhi macduufun cala alfata, waalmacduufu cala almarfuuci marfuucun. Wa calaamatu rafci aw godka calaamadiisa, ila ism mufrada wey, ism mufrad dama lagu godaa. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai mutakalim dhe. Ha, ya-da korkeeda maaha, ya-da waa isim kale, ya-da meesha ka horeyda lagu qadaraa kuy. Damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Maxaa u diiday inay ka muuqato? Manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Manaca min duhuurihaa inay muuqato maxaa diiday? Xarakadii waxaa diiday maxalkii ay degi laheedaa wuxuu ku mashquulay xarakadii ya-da oo munaasabada. War ma la garta? Marka isimka mufradka ah waxa weyan damaa lagu rafcin, ama mudakar ha ahaado ama mu'anath ha ahaado, damadu ha ka muuqato, sida mithaal xadara Maxamedun, ama ha lagu qadaro sida waxa weeyaan alfata iyo alqaadi iyo wa akhi iyo wanaxwu tazawajad, way guursatay Laylaa, gabadhii Layla la dhihi jiray, iyo wa Nucma, gabadhii Nucma la dhihi jiray, labadiiba guursaday. Marka inaad xirta laga rabaa tazawaja waa guursatay, waa ficil maadi soo maha? Hadda ka hor u dhacay zawaajkan, xadadka zaman horuuba dhacayba, markaan hadda la hadlayo ka hor u dhacay, waa ficil maadi soo maha? Mideeda kale calaamadii ficil maadi lagu oqon jiro u goonidaasoo lama socoto oo taa taniisu saakina, taadaasona maxay kutusi jirtay? Ficilka cidda loo nisbeeyo loo tiiriyo inay tahay mu'anath. De ficilka cidda loo tiiriyo samayday waa Leyle iyo Nucmaan, soo mu'anath maaha? Icraab markaa de tazawaja ficlun maadin dhe mabniyun cala alfatxi. Ta'dana wataau maxay ku tustaa? Wataau calaamatu ta'niis dhe, wataau calaamatu ta'niis. Leyla faacilu tazawaja dhe, waa faacilkii ficilkan sameeyey. Marfuuc waa la goday, wa calaamatu rafcihi dama lagu goday ism mufrad soo maha? Leylana waa ism mufrada. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha atacaduru. Wa nucma alwaawu xarfa cadfi, nucma macduufun cala leyla, wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha tacadur. Hadhihin xay tahay icraabka? Waxa icraabka waa soo wada marta, waxdan soo marina ku jira waxaan sheegayna qawaacidkii lasoo sheegaa laisugu kaadina. Icraabka waa intaas, waa intaas, waana wax dhan wax kuugu furmayaane. Haye, wuxuu ku yidhi fa ina Muxamedan, Muxamed fiiri, xadara Muxamedun soo lama dhihin, wa saafarat Faatimatu soo lama dhihin. Wuxuu ku yidhi fa ina Muxamedun, fa ina Muxamedan iyo fa ina Muxamedun labada waa kuu banaanya. Fa ina Muxamedun Muxamed wakadaa sidaasoo kaleeto Faatima ahaataye marfuucaani, labadaba waa la goday. Isagaaba ku icraaba, fiiri, labadaba waa la goday. Xaal loo goday labadaba waa faacil hadda labaduba. Wa calaamatu rafcihimaa, godidda la goday calaamada lagu garanaana addamatu daahiratu, waa damada ka muuqata. Muxamedun, Faatimatu, soo dama kama muuqato?
Wa calaamatu rafcimaa godkooda calaamada lagu garana addamatu daahiratu waa damada ka muuqata. Walfataa, alfataa lafdiga ah, wa mithlu leyla iyo wa nucma ayaa la mid ahe, marfuucaatun, saddexdaba waa la goday. Alfataa, leyla, nucma, maxaa loo goday? Waa faacil. Haye, calaamadii lagu goday ayuu ku tusay. Wa calaamatu rafcihina, kelimooyinkaas in la goday calaamada lagu garanaa, damatun, dama weeye. Oo aawa damadii? Damadaasoo muqadaratun lagu qadara cala alif, alifta korkeeda. Oo maxay u muuqan weyday? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato atacaduru, cudurtoomid. Halkay ku diiday? Waxay ku diiday alfataada iyo nucma iyo leyla, saddexdaasba maxaa u dambeeya? Alif. Alifa u dambeeya. Nucma, fiiri, leyla, alfataa, maxaa u dambeeya? Alifa u dambeeya. Waxa la aqraaya la fiiriya, meesha waxa ku qoran lama fiiriyo. Sida loogu dhawaaqa, bal adiga ku dhawaaq. Ha, qof xagga wuxuu ka leeyahay ya u dambeeya, aw ya-du alfataa, leyla, nucma, ya uma dambeeya, alifa u dambeeya. Dhawaaqa fiiri adiga, dhagaha madlaada. Haye, walqaadi uu rabaa kuwii marka kaleeto oo yaad u dambaydo hadda waa kana iyaga u dambaydo. Walqaadi wuxuu ku yihi marfuucun, waa la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadii lagu gara lahaa, damatun muqadaratun, waa dama lagu qadarayo calalyaa, ya-da korkeeda. Maxay u muuqan weyday? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa muuqashadeeda athiqalu, culayska, culayskaa diida. Wa akhi, akhi marfuucun isba waa la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisana damatun, damo weeye, muqadaratun lagu qadarayo calaa maa qabla yaa lmutakalimi, yaa lmutakalimka. Akhii ya-da u dambayda la yaa lmutakalim. Akhi, aniga walaalkay. Fiiri, qofka hadlaaya tusa ya-daas. Akhun walaal uu iska ahaa, adaa isku soo tiiriye, waxaa tihi akhii, aniga walaalkay aad tiri. Marka wuxuu ku yidhi wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisa, damatun, dama weeye, muqadaratun lagu qadarayo calaa maa qabla yaa lmutakalimi, qofka hadlaya ya-da tusayda xarafka ka horeeya khada lagu qadari. Haye, maxaa diiday inay muuqato? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato xarakatulmunaasaba, ya-dan xarakada u munaasibka waa kasrada, taasaa diiday. Halkaas ism mufrada ayaan uga soo gudubnay. Wuxuu ku yidhi wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, falmuraadu ujeedada bihi jamcu taksiir loola jeedaa maa lafdi weeye dalla tusay calaa akhara wax ka badan min ithnayni, labo, laba mudakara, ow ithnatayni ama laba mu'anatha, maca tagayurin, isbedel iyadoo uu la jiro, isbedelkaasoo fii siiqati mufradihi, mufradkiisa siiqadiisa ku sugnaaday. Waa kana jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Ama mudakar hata mu'anatha ah, daabidkaasu iska leeyahy. Waxaa la yidhaahdaa lafdi ku tusay laba wax ka badan mudakara ama laba wax ka badan oo mu'anatha ku tusay. Ithnayni mudakarkaa loo adeeg, ithnataynina mu'anathka. Laba mudakar ama laba mu'anatha wax ka badan lafdi ku tusaa la yidhahdaa, mufradkiina isbedel ku yimid. Mogtay jamca marka la jamcinayo badanaaba isbedel laguma sameeya, gadaala wax looga dara. Fiiri hadda markaad jamcinayso mu'minun, adoon meel ka bedelin, wow iyo nun ku dar, mu'minuuna, mu'miniin badan, muslimun, muslimuuna. Jamcu tagsiirka saas maaha. Jamcu tagsiirka mufradkiiya wax laga bedeli siiqadiisi iyo qaabka u dhisnaa, markaasuu kutusayaa wax ka badan labo, kaasaa la yidhaha jamcu tagsiir. Waa isim lafdiga kutusa laba wax ka badan, laba mudakar ama laba mu'anad ka badan oo kutusa, mufradkiina siiqadiisi iyo qaab dhismeedkiisi waxbaa laga bedelay. Soo ma jeedid? Wuxuu ku yihi wa amaa jamcu taksiiri, jamcu tagsiirkii, jamcu tagsiirkii, falmuraadu ujeedada bihi jamcu tagsiir loola jeedaa maa lafdi weeye dalla tusay calaa akhara wax ka badan min ithnayni laba mudakara ow ithnatayni ama laba mu'anatha, maca tagayurin isbedel iyadoo la jiro, isbedelkaasoo fii siiqati mufradi, mufradkiisa siiqadiisa ahaaday. Wa anwaacu taqyiiri, marka isbedelka ku yimaada mufradka marka jamcu tagsiir laga dhigaya waa lix. Lixdiiu kuu sheega mufrad. Marka isbedelka ku yimaada mufradka marka la rabo in jamcu tagsiir laga dhigo, lix isbedelaa ku timaada, lixdiiu kuu sheegi. Wuxuu ku yidhi wa anwaacu taqyiiri, isbedelka nuucyaalkiisa, anwaacda almawjuudatu ee laga helayo fii jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka, sittatun, lix wey. Anwaacda oo isbedelkaa oo isimka mufradkaa laga helayo, oo isimka mufradkaa macnaha lagu samaynayo jamcu tagsiirka laga helayo, jamcu tagsiirka gelin. Wa anwaacu taqyiiri, isbedelka nuucyaalkiisa, anwaacda almawjuudatu laga helayo fii jamci tagsiiri oo isimka mufradkaha lagu samayn, sittatun waa lix.
Alawalkan ugu horreeya tagayurun isbedel weeye bishakli, shaqalka wax la bedelo. Shakliga waa shaqalka, shaqalkii kelimadda ayaa isbedelaya. Tagayurun isbedel weeye bishakli, shaqalkii uu isbedelo. Laysa hayru, wax kaleeto maya. Laysa hayru dalika waxa weeyaan mawjuudan, wax aan intaasayn meesha laga heli mayo. Laysa hayru, ay laysa hayru dalika, wax aan intaas ahayn mawjuudan ma ahan kelimadda mid laga helayo. Kelimadda isimkii mufradka ahaa ayaa shaqalkiisi wax laga bedelay, markaasuu jamcu tagsiir noqona. Wadalika mithaalka naxwo asadun, hal libaax, waa isim mufrad, sooma jeedid? Waa lafdi ku tusay hal daato. Haye, jamcu tagsiir ka dhig, usdun, libaaxyaal fara badan. Fiiri, hamsadu awal way fadxisneed asadun, hadda hamsadii waa la goday. Siinku awal waa fadxisnaa, hadda siinkii waa la reebay. Maxaa la yidhi? Usdun, libaaxyaal fara badan. Usdun iyo asadun xuruufta waa isla egtay, sooma jeedid? Laakiin maxaa isbedelay oo isbedelku ku yimid? Shakligii. Khalaas. Wa namirun, hal shabeel, hal shabeeloo keligiisa wey, waa ism mufrada, hal daatu kutusa. Haye, wa numurun, shabeello fara badan. Numurun, shabeello fara badan. Fiiri, isimka mufradkaa shaqalkiisa ubaa xuruufta waa isla xuruuftii, hal xaraf laguma darin, xarafna lagama jarin. Laakiin nuunku awal waa fatxisnaa, hala waa la damiy, hadda waa la damiy, damaa la saaray. Miimku awal waa kasrisnaa, hadda damaa la saaray. Fiiri, numurun, shabeello fara badan, soo ma jeedid? Wuxuu ku yidhi fa ina xuruufa almufradi, mufradka xuruuftiisa, fa ina xuruufa almufradi, mufradka xuruuftiisa iyo waljamci wa xuruuf aljamci, jamca xuruuftiisa, fii haadayni lmithaaleyni xaalay ahaadeen mutaxidatun, waa isku mid. Labadan mithaal waxa weeyaan mufradka xuruuftiisii iyo xuruufta jamca waa isku mid. Walikhtilaafu, iskhilaafka, iskhilaafkaasoo bayna almufradi, mufradka iyo waljamci, jamca dhexdood ahaaday, inamaa wax kale maan huwa iskhilaafku fii shakliha, shaqalkeeda unbuu ahaa. Iskhilaafku shaqalka bes wey. Marka taa qaabkaas waa loo jamciyaa jamcu tagsiir marka la samaynayo, mufradka shaqalkiisa in wax laga bedelo. Qaabka labaad waa kana. Athaani tagayurun, isbedel weeye, tagayurkaasoo binaqsi, naqsi ku sugnaaday, ama naqs, tagayurkaasoo binaqsi, naqsi ku sugnaaday, bisababi naqsi. Mufradkii waxbaa laga bedelin, waxa laga bedelin wax kale, xuruuftii mufradka qayb lasii xadfi, markaasay jamc noqonay. Xuruuftii mufradka ayaa qayb la xadfin, markaasay jamc noqonay. Fiiri, taasna waa inaad garato. Laysa hayru, ay laysa hayru dalika, waxa weeyaan intaas waxaan ahayn masnuucan kula samaynayo maa, waxaan intaas la samayn ma. Wadalika mithaalka naxwo, waxaa leedahay tu maxaa inin qoran? Waxaa leedahay, maxaa inin qoran? Tuhamatun, tuhmu. Intaas waa maxay? Waxa weeyaan waa mufradkii, waa mufradkii oo waxa weyan qofaa wax lagu tuhmay wey. Hal tuhmo waayo, hal maraa wax lagu tuhmay, laba goor maya. Jamac ka dhig, jamac markaad ka dhigaydo ta'daad ka xadfe, ha, ta'da kaliya ka xadf, shaqalka waxba ha ka bedelin. Waxaa leedahay wa tuhamun, tuhmooyin badan, hal mid maaha. Haye, wa tukhamatun, dacwa shirdhe. Qofka markuu cuntada inta iska badbadiyo oo xisaab la-aan u cuno, calooshu waxa weya dheefshiidku ay xamili waayaan cuntadii, aaryadii gadaal u bixi jirta kor usoo bixin, qofkii markaasuu rafaadin. Marka waxaad tidhaahdaa wa tukhamatun, dacwa shiir. Jamac ka dhig marka, taada kaliya ka xadaf, nuqsaan geli. Maxaa leedahay? Wa tukhamun, dacwa shiryaal fara badan, hal mid maaha. So uma jeedin? Waa kaasa. Marka haddeer maxaa lagu sameeyey labadii lafdiyo labadii mufradaheed? Naqsi bis, naqsi kaliya lagu samey, markaasay jamc noqota. Wuxuu ku yidhi faanta adiga tajidu waxaad ogaanaya aljamca, jamaca oo ah tuhamatun iyo tukhamatun qad nuqisa. Waxaad tidhahdaa faanta adiga tajidu waxaad ogaanaya aljamca, jamaca qad naqasa inuu ka nuqsaam, qad nuqisa in laga nuqsaamiye dhe huwa jamaca xarfan, xarfa laga nuqsaamiyey fii haadihi lkalimaati, kelimooyinka dhexdooda. Wa huwa xarafka la nuqsaamiye oo la xadfayna ataa taada weeye. Wa baaqil xuruufi, xuruufta intoodii kale Calaa xaalihaa sideedii weeye, filmufradi mufradka dhexdiisa ay ku ahayd, say mufradka ku ahayd weye. Athaalith, isbedelka kale saddexaad oo isimka mufradka lagu sameeyo marka la rabo jamcu tagsiir in laga dhigo, tagayurun isbedel weeye, tagayurkaasoo biziyaadati, bisababi ziyaadati, ziyaada sababteed ku sugnaaday. Tagayur oo waa maxay? Mufradkiiyo ziyaado lagu dari, aan ahayn siyaadadii lagu dari jiray marka la rabo inuu jamc mudakar saalim noqdo. Laysa hayru, ay laysa hayru dalika, intaas waxaan ahayn masnuucan kula samaynayo maaha. Wadalika mithaalka naxwu sinwun, laan keligeeda, geedaad ka soo goyday waa hal laan. Wa sinwaanun, laamo fara badan. Fiiri, sinwun wowdaas ku joogtay, alif iyo nuunaa lagu daray, jamca iska noqotay. Wadalikaasuna fii mithli qowli, waa la hadalkiisa oo kale, tacaala alla waa sarreeyaa, sinwaanu laamo fara badan geeda leh, iyo wa kayru sinwaanin, kuwaan laama lahayn. Markaasa araabic, isbedelka afraad, tagayurun isbedel waaye, isbedelkaasoo fi shakli, fa bisababi shakli, shaqalka sababtiis ahaaday, maca naqsi, nuqsaan iyadoo la jirto. Isbedelka kaleo mufradka lagu sameeyo marka la rabo jamcu tagsiir inuu noqdo waa maxay? Waxa weeye in shaqalkiina wax laga bedelo, xuruuftii mufradkana qayb la xadfo. Wadalika mithaalka naxwu sariirun, hal sariir ah waa mufrad, hal daatay kutusi. Haye, wa sururun, sariiro fara badan. Xarafka la xadfay aawey? Ya-dii u dhexayda labada rood aawo? Bal meel kusoo sheeg. Waa la xadfay, soo maaha? Nuqsaantii waa taasaa. Shaqalka la bedelayna aawe? Shaqalka la bedelay aawe? Fiiri, sariirun, siinku sooma kor dhignayn? Yaa waa la goday. Raadu sooma hoos dhignayn? Waa la goday. Shaqalka la bedelayna waa kaasaa. Wa kitaabun, hal kitaab. Wa kutubun, kutub fara badan. Haye, nuqsaantu aawe? Waa ba'da iyo kaafka alifkii udhexeeyey. Nuqsaanta intaasaa mufradkii ka maqan, nuqsaanaa lagu samey mufradkii. Haye, shaqalkiina waa la bedelay. Kaafku waa hoos dhigna, waa la goday. Kutubun, taadu waa kor dhigneed, waa la goday. Kutubun, kutub fara badan. Wa axmaru, mid cad, mid gaduudana loo jeeda, cafwan. Wa axmaru, mid gaduudan dhig ama casaan ah, jamac ka dhig. Wa xumrun, kuwo badan oo gaduudan. Haye, wa abyadu, mid cad dheh. Haye, wa biidun, kuwo badanoo cadcad. Wa biidun, kuwo badanoo cadcad. Marka fiiri, axmar mufradkiiya ahaa, jamcii maxaa la sameeyey? Xumrun. Nuqsaanaa horta la gesho, mufradkiiya wax laga xadfay. Aawe waxa la nuqsaamiyey? Hamsadii aawe? Kelmadda u horreeyey soo ma maqna? Nuqsaantu waa hamsadaas. Shaqalkii la bedelayna waa maxay? Shaqalka la bedelay, xaadu awel waa waxa weeyaan waa reebaneed, hadda damaa la saaray, sooma jeedid? Xumrun. Miinku awel waa fatxisnaa, hadda sukuunaa la saaray, sooma jeedid? Xumrun. Wa abyad biidun, ayadana waxa weeyaan abyad waxaa laga nuqsaamiyey biidun, hamsadii waa la xadfay. Baada awal sukuuna saarnaaye, hadda kasraa la saaray, kasraa la saaray. Ya-da awal waxa weyan sukuuna, waxa weyan awal fatxa saareed, sukuuna hadda la saaray. Marka waa kaasa. Alkhaamis, midka shanaad, isbedelka shanaad, tagayurun isbedel waaye, isbedelkaasoo fi shakli, fa bisababi shakli, shaqal sababtiis ahaaday, maca ziyaadati, ayadoo ziyaada la jirto. Qaabka kaleeto isimka mufradka marka la rabo jamcu tagsiir in laga dhigo wax looga bedelo, waxaa la samayn shaqalkii waxbaa laga bedeli, xaraf dheeraadana oo lagu soo dari. Wadalika mithaalka naxwu sababun, hal sabab ah, arrin wax. Sababku waa shayga wax keensada. Sababun, arrin, sabab, arrintan wixii keenay. Fiiri, sabab jamci. Wa asbaabun, sababo fara badan. Aawey marka siyaadada? Siyaadadii aawey? Waa labada bo'ood alifka ku dhex jirta. Alifkaas miyay ku jirtay mufradkii? Kuma jirin. Siyaadada horta waa taasa. Shakliga la bedelay aawey? Siyaado kale weliba ku jirta. Ma intaas kaliya? Alif hamsada u horeydaan, hamsadaasu lama socon, soo maha mufradka? Marka siyaadadu waa hamsada iyo alifka, waa la garta. Shaqalka la bedelayna, siinka awal maxaa saaraa? Fatxo. Hadda maxaa saaran? Sukuun. Waa kaasaa ka mida waaye. Waxaad tidhahdaa wa badalun, geesi. Wa abdaalun, geesiyaal fara badan. Wa badalun, hal geesi. Wa abdaalun, geesiyaal fara badan. Haye, Siyaadada lagu soo daray aawey? Ila siyaado iyo shaqalka wax laga bedelaa markaan aan ka hadlaynay. Hamsada u horeyda iyo alifka dada iyo laamka udhexeeya, labadaasa lagu soo daro siyaada. Shaqalka la bedelay aawey? Badalun, ba'du awal waa fadxisneed, abdaalun, haddana ba'da waa la reebay, soo ma jeedid? Wa hindun, hal gabaroo hindo la yidhaha. Wa hunuudun, hindooyin fara badan. Haye, aaway siyaadada horta? Waxa weeyaan waa wowda udhaxayda nuunta iyo daalka, taasaa lagu soo daray. Shaqalka la bedelay aaway? Hindun, ha'da markii horeeto waxa weeyaan maksuuray ahayd, kasraa saareed, hadda waa la goday, hunuudun, soo ma jeedid? Nuunkana hindun awal sukuunaa saarna, hadda waa la bedelay oo waa la goday, hunuudun, soo ma jeedid? Haye, wa sabcun, dugaag. Sabc waxaa la yidhahdaa bahalada wax cuna oo duurka jooga oo waaweyn, ma ahan kuwa oo dhulka gurguurta yararka oo haraanka iyo raxankuwaaga iyo goodaadada, maska iyo jilibka iyo maahan kuwaas. Kuwaas laga hadli maa, iyo abeesada iyo waxaas laga hadli maa, kuwaas yarka dhulka ku gurguurta laga hadli maa. Kuwa waaweynoo libaaxa, dhurwaaga, shabeelka, haramcaska, gaduudanaha, ilbuurka, waa kuwaasa laga hadlaa. Kuwa maaragtay xoolaha cuna, dadka qaarkood dadkayba cunaanba, waxa weya sida weerka oo kaleeto, weer carooday waa khatar wey, dhurwaaga. Kuwaas isku dar kulligood hal magac oo ka dhexeeya la rabaa. Muxuu magac ka dhexeeya? Sabcun, dugaag wey. Dugaag duurjoogta o dhan maaha. Dugaag haddii la waa kuwa wax cuna ee duurjoog aan waxba cunina jirte, mogta saas mogta horta ya ha. Maxaa ka mid a duurjoog aan waxba cunin inay jirto ti mogtiin? Duurka kuwa joogaan waxba cunin waa ugaarto dhan. Ugaar ma taqaanaa? Ugaar waxa weeyaan waa bahla duurkaas joogo xalaalo, sida ariga iyo geriga looda loo qasho. Waa badan yihiin ayaguna, biciidka iyo geriga iyo goodirka iyo goroyada iyo garanuugta iyo waa aad aaday u badan yihiin, deerada iyo sagaarada iyo waa kuwaas aaday u badan yihiin. Marka sabca waa kuwa wax cuna, bahalada wax cunoo duurka jooga wey. Waa sabcun, dugaag waa mufrad, waa ismu jinsi weeye. Waa sibaacun, dugaagyaal fara badan. Fiiri siyaadada la gashay waa halkee? Siyaadadu ba'da iyo caynka alifka udhexeeya wey. Haya, shakliga la bedelayna fad awal siinta maxaa saareed? Fatxo. Haddana maxaa la saaray? Kasro, soo ma jeedid? Haye, wa dhi'bun, uubato. Diibat waxa weeyaan uubatada waa bahal duurka joogo eyga u eg oo aad u khatar. Maxaa la ihahdaa? Uubato ama yeey ama ey dibadeed. Saddexdaas magacoo Soomaalida magacyada ay u yaqaan inay ka mid tahay, saddexdaasaa ka mid ah magacyada Soomaalida u taqaano. Maahan dhurwaaga. Qaaraan aqoona waxay ku fasirayeen dhurwaag, waxay ku leeyihin dibun, waxa weeyaan dhurwaagii ay kuleeyihin, dhurwaagii ay kuleeyihin. Mana ahan dhurwaagiyada, iskumana eka, islamana eka. Haye, jamci dhi'aabde, uubatooyin. Haye, dhibun, dhi'aab. Dhi'aab waxaa lagaa rabaa marka siyaadada gashay waa halkay? Siyaadada ba'da iyo hamsada alifka udhexeeya wa dhi'aab, hamsada iyo ba'da alifka udhexeeya wey. Ko siyaadada waa taasa. Shakliga la bedelay aaway? Dhibun, dhibun hamsada ku jirtaa waa reebaneed soo maa? Sukuuna saarna, maantana fatxa saaran. Haye, wa shujaacu, nin geesi ah. Wa shujcaanun, rag badan oo geesiyaal ah. Siyaadada ku jirtaa aaway? Halkay siyaadada uga jirtaa? Shujaacun, shujcaanun, nuunka weeyaan. Nuun miyaa ku jira shujaac? Nuunkaas weeye. Haye, shaqalka la bedelayna awal jiimku fatxaa saareed, haddana waxaa saaran sukuun, soo ma jeedi? Asaadis, isbeddelka lixaad oo jamcu tagsiirka lagu sameeyo marka la raba jamc in laga dhigo isimkii mufradkaa isbeddel lagu sameyn. Asaadis tagayurun, isbeddel weeye, isbedelkaasoo fi shakli fa bisababi shakli, shaqalka sababtiis ahaaday, maca ziyaadati, ziyaada iyadoo la jirto, iyo wa naqsi, nuqsaan, jamiican xaalay dhan yihiin. Saddexdiiyaa la isugu dari. Caqliga haddaad fahanto horaad ka keeni kartaaba. Fiiri, mar waxaa la yidhi waan shaqalka kaliya la bedelin, mar waxaa la yidhi waxbaa laga nuqsaamin, marna waxaa la yidhi ziyaado kaliyaha lagu darin, mar waxaa lagu yidhi nuqsaan iyo shaqalkoo la bedela la iskugu darin, marna waxaa la yidhi shaqalkoo la bedelo iyo ziyaada la iskugu darin, marna saddexdaa la isugu darin lagu yidhi. Kaliya taqsiimka caqliga inaad fahantaa lagaa raba adiga. Caqliyan qof wax u fahmi kara inaad noqoto horaad ka fahmi. Saddexdiiyaa la isugu darin, shaqalkii waxbaa laga bedelin, siyaadana waa lagu soo darin, qaarna waa laga nuqsaamin xuruuftii.
Wadalika mithaalka naxwi kariimun, nin wanaagsan oo deeqsi ah, nin deeqsi ah. Wa kuramaau, deeqsiyaal. Kuramaau raqiifun, hal xaboo muufo ah, hal xabo oo muufo ah. Wa ruqfaanun, muufayaal fara badan. Wa kaatibun, hal nin oo wax qoray ah. Wa kutaabun, kuwa badanoo wax qora. Wa amiirun, hal nin oo amiir ah. Wa umaraau, madax badanoo umaraa. Kariimun waa mufradkii, hal uu ahaa, hal daatuu tusayay. Kuramaa waxaa la rabaa horta nuqsaanta inaad ka keento. Aawo ya-di? Kariimun soo ya kuma jirin, ya-di waa maqanta. Haye, kuramaa aawo siyaadada? Alifkan aawo? Alif miyaa la socday? Yaa hamse miyaa la socotay? Labaduba waa siyaado. Haye, shaqalaa la bedelaa lagu yidhi. Kariim maxaa saaraa? Fatxo. Kuramaa haddana kaafka maxaa saaran? Damo. Kariim ra'da hore maxaa saarnaa? Kasro. Haddana ra'dan maxaa saaran? Fatxo. Waa kaasa. Haye, wa raqiifun, hal muufe. Wa ruqfaanun, muufayaal fara badan. Haye, raqiif waxaa lagaa rabaa marka wa ruqfaanun nuqsaanta ku jirta maxaa ka maqan? Raqiifun ya-di ku jirtay aawey? Sooma maqna? Waa kaasa nuqsaanti. Ziyaadadaa lagaa rabaa, alifta iyo nuunta u dambayda waa labadaba. Haye, shaqalka la bedelay aawey? Ra'da awel maxaa saareed? Fatxo. Haddana maxaa saaran? Damo. Haye, haynka awel maxaa saarnaa? Kasro. Haddana sukuun, soo maaha? Khalaas. Wa kaatibun wa kutaabun oo maanta ma lagaga shaqeyn ad waxaad ka soo shaqaynay, adaa laga rabaa inaad ka soo shaqeyda. Marka mihaaladan kaatibun mid wax qora, wa kutaabun kuwa badanoo wax qora, wa amiirun hal midoo amiir ah, wa umaraa madax badan. Ka soo shaqey. Mid walba waxaa sheegtaa nuqsaanta ku jirta oo mufradkii ka maqan iyo ziyaadada ku jirta iyo shaqalka isbedelay. Wuxuu ku yidhi wahaadihi lanwaacu, nuucyaalkan, kulluhaa dhammaanteed takuunu waxay ahaanaysaa marfuucatan mid lagu goday bidamati damo. Macnaha jamcu tagsiirka marka mufrad jamcu tagsiir laga dhigayo lixdan wadaa la maraa. Wadooyinka la maro ama qaababka jamcu tagsiir looga dhigaa waa lixda, soo maa? U fiirso, jamcu tagsiir marka isim mufrada jamcu tagsiir laga dhigayo lixdaas qaabaa la maraa ama lixdaas wadaa la maraa. Ma garatay? Kulligood isku dar waa jamcu tagsiir, soo maaha? Lixdaba. Wa haadihi anwaacu, nuucyaalkan, kulluhaa dhammaanteed takuunu waxay ahaataa marfuucatan mid la goday bidamati dama lagu goday. Sawaaun waa isku mid kaana almuraadu waxaa looga jeedaa ha noqdo min lafdi ljamci, jamca lafdigiisa, mudakara mudakar ha noqdo. Oo jamcu tagsiirka waxa weeye mufrad mudakara jamcu tagsiir waa laga dhiga, waa loo jamciya. Mufrada mu'anathaana waxa weya jamcu tagsiir waa laga dhiga, waa isku mid. Marka jamcu tagsiirku wuxuu tusayaa inuu mudakar noqdo, waa isku mid. Naxw rijaalin oo kale weye. Rijaalin waxaa laga rabaa inaad ka soo shaqeydo rajuluna mufrad ku ahaaye, maxaa lagu sameeyey marka la jamcinayo? Waa inaad ka soo jawaabto, waa lagaa rabaa. Iyo waa kutaabun, fiiri, kuwa wax qora. Labadaas waa jamcu tagsiir waana mudakar, waa jamcu tagsiir waana mudakar. Ama mase kaana almuraadu kan looga jeedaa inuu noqdo minhu jamaca mu'anatha, naxwu hunuudun hindooyin iyo wazayaanibu zaynabooyin, wazayaanibu zaynabooyin. Ayu zayaanibi waa ka nabiga sala allahu alay. Zaynabooyinka waa midee? Midda irida taagan oo ka nabigu dhahay sala allahu alayh wasalam. Soo ma jeedi? Marka jamcu tagsiirka waxa weeyaan mudakarna waa noqon karaa, mu'anafka noqon karaa, waa isku mid. Kulligood damaa lagu godaa, damo ayaa lagu godaa. Wa sawaan waa isku mid akaanat damatu damadu inay noqoto daahiratan mid ka muuqata, kamaa fi hadihi amhilati, mithaaladan jamcu tagsiirka dama lagu godaa soo laguma dhihin. Jamcu tagsiirkaas mudakar iyo mu'anaf mid ku rabaa noqdo, damadu inay ka muuqato iyo in lagu qadaro waa isku mid. Ayadana dama un lagu godi, damadu ha ka muuqato sida amhilada hadda lasoo sheegay: rijaalun, kutaabun, hunuudun, zayaanibu, kama fi hadihi amhilati. Ama mase kaana damadu ha noqoto muqadaratan mid lagu qadara, kamaa fii naxwi, kamaa sida ku sugan fii naxwi sukaaraa kuwa marqaansan, wa jarxaa kuwa dhaawac ah. Labadaas waa mudakar. Sakraan hal nin oo marqaansanaa la jamciyey, markaasaa li sukaaraa kuwa badanoo marqaansan. Wa jarxaa mufradkii muxuu ahaa? Jariixun, qof dhaawaca, hal nin oo dhaawaca ka dhig. Marka jariixun nin dhaawaca maxaa lagu jamciyey?
Jamcu tagsiirkii jarxa, kuwa badan oo dhaawaca. Hadday mu'anath noqdaanna waa isku mid, waa ku qadara iyagana haddii alif u dambeeyo. Jamcu tagsiirka haddii oo waxa weye mu'anathka uu alif u dambeeyo waa lamid. Naxwo cadaara, gabdha bikaarooyina, cadaara gabdha bikaarooyin ah, wa xabaala iyo islaama uur leh. Wa xabaala jamci xubla wey. Cadraa hal gabaroo bikraa, cadaara gabdho badan oo bikaarooyina, wa xubla hal islaano uur leh, xabaala waxa weyan islaamo badan oo uur leh. Markaad ixraabaydo marka cadraa, cadaara iyo xabaala waad ku qadarin damada. Waxaa leedahay waa jamcu tagsiir, damana lagu rafciya, damaad ku qadarin. Marka taquul waxaa leedahay qaama waxay istaageen alrijaalu raggii, inaad soo ixraabta lagaa rabaa. Wazayaanibu zaynabooyinkiina waa istaageen, inaad soo ixraabta lagaa rabaa. Labadan waxa weyan alrijaalu waa jamcu tagsiir oo mudakara, icraabkiina uu ka muuqanayo oo damadii ka muuqato. Wazayaanibuna waa jamcu tagsiir oo mu'anaf ah, icraabkiina uu ka muuqanayo. Wuxuu ku yidhi fatajidu waxaad ogaanaydaa, isagaba kuu icraabayba oon kula sinaynba. Fatajidu waxaad ogaanaydaa humaa rijaal iyo zayaanib marfuucayni laba la goday inay yihiin, ilaa waa laba faacil. Bidamati damaana lagu goday, damadaasoo adaahirati ka muuqato. Maindhaad laada inay soo kama muuqato rijaalu iyo zayaanibu, waa kaasa. Wa taquulu waxaa leedahay xadara waxaa yimaadeen aljarxa kuwii dhaawaca ahaa iyo walcadaara kuwii bikaarooyinka ahaa. Fa yakuunu wuxuu noqonah uu ku yidhi kullun mid kasta oo min aljarxa iyo walcadaaraa ka mid ah marfuucan mid la goday. Labadaba waa la goday, illa waa faacile. Bidamatin ayaa lagu goday, damadaasoo muqadaratin lagu qadara cala alif alifta korkeeda. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa duhuurahaa inay muuqato altacdiru cudurtoomid. Alifa u dambayda, alifna xaraka kama muuqato, lianna alalifa talzamu sukuuna walaa taqbalu alxarakata lidaatiha. Wa amaa jamcu lmu'anathi saalim, jamcu mu'anath saalim, halkaas waa uga gudubnay jamcu tagsiir. Horta jamcu tagsiir iyo mufradan aan soo baranay saaka. Wa amaa jamcu lmu'anathi dhadiga jamciisii jamci asaalimu nabadgalay. Maxaa la yidhaha jamcu mu'anath saalim? Kuu xadayna xadkiisii uu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi fa huwa jamcu mu'anath saalim maa lafdi weeye dalla ku tusay calaa akthara wax ka badan min ithnayni labo, min ithnatayni labo, ama min ithnayni labadaba la dhigi kara, ithnatayni laba mu'anatha ka badan, min ithnayni marmarna laba mudakar uu kutusaa isagoo jamcu mu'anath saalim. Waa arki doonaa, waa arki doonaa taas badana dadku ma baraarugaan. Waa isim ku tusay laba ka badan, biziyaadatin ziyaadana kugu tusay, biziyaadati alifin wa taa'in. Lafdigaas muhiim wey, biziyaadati alifin wa taa'in, alif iyo ta dheeraadana kugu tusay, aliftaas iyo ta'daasoo fii aakhiri ku sugan. Waxa weyan jamcu mu'anath saalim waxaa la yidhahdaa waa lafdi ku tusaya laba wax ka badan, laba dhediga wax ka badan, ama laba mudakar wax ka badan. Haye, laakiin waa inaad ogaato, fiiri, waa inaad ogaato waxa weyan marka uu labada kutusaya, labada inuu ku tuso waxaa sabab u ah aakirka waxaa ka gelaya alif iyo ta ziyaada. Si kale kuguma tusi karo jamacnimada. Jamacan wuxuu kugu tusay mufradkiiya gadaal waxaa looga siyaadiyey alif iyo ta dheeraad ah. Waxaan lafdigaas carabka ugu dhejina ma taqaanaa? Mararka gabal alif aad ku arkin jamca aakirka uga jirta, markaasaa leeda waa jamcu mu'anath saalim, waa tana aliftii, aliftuna mufradkii ku jirta. Mufradkii hadday aliftu ku jirtay jamcu mu'anath saalim lama yidhahdo. Waxaa la rabaa jamca in laga helo alif iyo ta aan mufradkii ku jirin. Fiiri, ta'duna waa inaysan mufradkii ku jirin, alifkuna waa inaysan mufradkii ku jirin. War ma garateen? Haye, falfiiriya hadde dad garateen. Naxwu zaynabaatin, zaynabooyin fara badan, wa faatimaatin, faatimooyin fara badan. Hadda fiiri, mufradkii muxuu ahaa? Zaynabu, soo ma ahayn? Ku dar alif iyo ta, zaynabaatun. Haye, mufradki muxuu ahaa? Faatimatu, faatimaatun. Alifta iyo ta'duba soo siyaado ma aha. Dadka gabola waxay leeyihiin waxa weyan alif ta'du siyaado ma ahano, mufradkii ku jirta, mufradkii ku jirto faatimatu waa ku jirtay kuyi ta'dii ku jirtay tan ma isle tii ku jirtay maxaa la dhihi jiray? Haa u ta'niisa la yidhaha taas, maba la yidhaha taa u ta'niis, haa u ta'niisa baa la dhihi jiray. Ma garat see loo qori jiray? Hiya alatii tugtabu marbuuda, sida banooniga iyadoo u egaa la qora, saas u wareegsan, soo ma jeedin? Marka la joogsanaya saa loogu joogsadaa, wa tuuqafu Bilhaai ha ahaana loo bedela marka lagu joogsana. Marka taas haa taniifa la dhihi jiray, tii waa la xadfay. Tii goormaa u dambeeyey? Faadima taadii ku jirtay goormaa u dambeeyey? Markii la yidhi hala jamciyaa la tuuray. Marka ta'dan waa ta kala cusub, waa inaad taas garataa. Haye, waxa lafdi mudakara in jamcu saalim laga dhigi karaan waa kana xamaamun, hal suuli soo maha? Haye, jamcu saalim ka dhig xamaamaatun, suuliyaal fara badan, suuliyaal fara badan wey. Haye, taqulu waxaa leedaha marka waxaa la rabaa caamil soo geli rafci, marka caamil wax goto ka hormari si loo garto jamcu saalim in dama lagu rafciyo. Caamil maxaan ka hor? Bal ficil maadi ka hormari oo faacil u baahan. Jaaa waxaa yimaadeen, jaaa miyaa inin qoran mase jaaat? Jaaa ayaa inin qoran. Inay banaanto kutusaa ilaa ma ogtahay waxaan ogeyn ficilka marka loo tiriyo mu'anath waa in ficilka maadiga aakhirka looga daro taa-utaaniis, soo maaha? Waa sida fiicneed, laakiin waxa weeyaan haddana waajib ma aha. Laakiin Ibnu Hishaam isagu waa waajib uu yidhahdaa markay jamcu saalim tahay in ta'daasoo kale lagu dara, laakiin sida Ibnu Caqiilka iyo qeyrkiisba ay caddeeyaan waajib ma ahan ta'daas. Saas darteed waa ka teg Maxamed Muxidiin wuxuu raacay qolada qabta inaysan waajib ahayn in ta'daas laga tago. Ee sida fasaxada badnaad waxay noqon lahayd jaaat, jaaat azaynabaatu. Jaaa waxaa yimaadeen azaynabaatu, zaynabooyinkii. Wasaafara waxaa tageenoo safreen alfaatimaatu. Haddaba icraab wuxuu ku yidhi fazaynabaatu waa faacil soo maa? Faacilna waa marfuuc soo maa? Wuxuu ku yidhi fazaynabaatu iyo walfaatimaatu marfuucaani, waa la goday ilaa waa laba faacile. Wa calaamatu rafcihimaa, godkooda calaamada lagu garanaana addamatu waa damada addaahiratu muuqata, indhaha qofka aan lahayn waa u jeedaa. Faatimaatu, zaynabaatu, in dama saaran tahay waa u jeedaa, damadaas muuqata wey ku yidhi. Walaa takuunu damatu, damadu ma noqoto muqadaratan mid lagu qadaro fii jamci lmu'anathi saalim, jamcu saalim. Jamcu saalim damada laguma qadaro oo alifa u daba martay, ya-a u daba martay inta la yidhaha laguma qadaro. Sababtoo hadda dhagaha miyaad leedahay maxaan ku yidhi maxaa u dambeeyay? Jamcu saalim taa u dambayda, taaba u dambayda, wax kale maba u dambeeyama jamcu saalim. Marka wuxuu ku yidhi walaa takuunu damatu, damadu ma noqoto muqadaratan mid lagu qadaro fii jamci mu'anathi saalim ilaa maraa lagu qadara, waa tana, ilaa cinda idaafatihi markii loo tiiriyo un maahane liyaa lmutakalim oo munaasaba loogu qadari, munaasaba darteed ayaa loogu qadaraya almutakalim haddii loo tiiriyo. Naxwu haadihi tanu shajaraatii waa geedahaygii, wa baqaraatii waa sacahaygii. Hal sac maxaa la idhahda? Hal sac oo keligeeda meeshan taagan baqaratun, bal afar ka dhig baqaraatun. Haye, shajaratun waa hal geeda, shajaraatun sacahaygii ama lo-daydii iska dhig hadday sacahaygii aadan karayn lo-daydii dhe. Haddii la sacahay waa yar yihiin, waa xoogaa yar, laakiin lo haddii la inay badan tahay dhici karta, taasna waa inaad garataa laftigiisa. Waxa weeyaan haddaadan ajruumigi, waxa weeyaan naxwadii aadan fahmayn, ajruumiga naxwadii soomaaligana aadan fahmayn, laba cilmiyaad isku rabtaa. Marka waa hawl adagaa markaas ku taalo waaye. Naxwu haadihii uu ku yidhi tanu shajaraati, hadda shajaraati waa godanta, waa khabar ilaa haadihi ya mubtada, shajaraatuna shajaraatun ala dhihi haddaan ya-daasu la xiriirsan lahayn, laakiin ya-daasaa la xiriirsatayo shajaraatun damadii kama muuqan karto. Haye, wa baqaraatun ala dhihi laha haddaan ya-daasu la xiriirsan lahayn, laakiin adaa isku tiiriyo, adaa yidhi anaa iskale haa tiri geedahan iyo lo'dan, markaasaa tiri haadihi shajaraati waa geedahaygii. Soo ma jeedan adigu isku tiirday. Wa baqaraati waa sacahaygii yaa tiri, adaa isku tiiriy. Dad lo badan leedahana lo'daydii iska dhe waaye. Fa in kaanat ilalifu, aliftu hadday tahay uu ku yidhi hayra zaa'idatin midaan ziyaadahayn, jamcanu saalimka alif hadday gadaal uga jirto aliftuna aysan ziyaado ahayn, wadaalika bian kaanad waaba inay noqoto mawjuudatan mid laga helayo filmufrad mufradkii. Wadalika mithaalka naxwo alqaadi, halkii qaadi, waalqudaati iyo qaadiyaalkii fara badnaa, waddaaci halkii mid oo dadka u yeerayey, waadducaati kuwii badnaayo dadka u yeerayey. Lam yakun ma noqonayo lafdigaasu jamca mu'anathi saalima, jamcan saalim ma noqonayo. Waxa weeyaan haddii jamca alifta ku jirta, aliftu hadday asal taho mufradkii ay ku jirtay oo xuruuftii asal, laakiin meeshan qof hurdaya qof halaaqonayo ma fahmi karo, sababtoo waa asal marka lagu leeyahay waxa weeyaan alifkan xaraf asal hadduu ka soo gadoomay xataa waa asal. Marka haddii aliftu ay asal taho mufradkii ay ku jirtay oo xaraf ku jiray mufradkii ay ka soo gadoontay, waxa weeyaan hadde markaas alif siyaadaha kuma jirto, jamcu saalim markaas maaha, waa jamcu tagsiir. Fiiri marka halkan Qudaad, qaadi, fiiri, ya ma ku jirtaa? Alqaadi alifaa loo bedelaya ya-daas. Fiiri, wuxuu ku yidhi walqudaat, aliftan waa ya-di. Markii la jamcinaya waxaa la yidhi alqudayatu, alqudaya, soo ma jeedid? Waa ya-dii, soo ma jeedid? Markaasaa qaacida waxaa ku dhacday sarfiya oo la yidhaahdo idaa taxaraka xarfu cilatin, xaraf cila, xarf cila waa taqaanaa, waa wowda iyo ya-da loola jeeda hadee. Xaraf cila hadday xaraka saaran tahay, wan fataxa maa qablahu, xarafka ka horeeyana kor dhigan yahay, qudaya, quda, soo daadku ma kor dhigna. Idaa taxaraka xarfu cilatin wan fataxa maa qablahu qulibad alifan, alifaa laga dhiga xarf cila. Weligaa meeshaad ku aragto haddii xarfu cila wow iyo ya xaraka saaran tahay, xarafka ka horeeyana uu fatxisan yahay, alifaa loo bedelaa. Qudayatun maxay noqotay? Qudaatun. Haye, ducaatun, ducawatun, daaci. Fiiri, dacwa wow soo kuma jirin asalka, daaci soo kuma jirin. Marka ducawatun uu noqday, ducaad iska dhe. Marka kaasoo kale ducaad iyo qudaad ha isku dhihin, waa jamcu saalim. Maxaa yeele aliftan aan ziyaado ahayn. Awalna maxaa jamcu saalim lagu yiqiin? Alif zaa'ida iyo ta zaa'ida inuu dambaydo. Haye, lam yakun ma noqonayo jamcu mu'anathi saalima, bal iskaba daayo huwa lafdigaas oo aliftiisu asalka ay tahay xiina idin waqtigaas jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah low kaanat taa taadu hadday noqoto laysat midaan ahayn zaa'idatan mid ziyaada. Haddii alif iyo ta u dambaydo laakiin taadu aysan ziyaado ahayn, jamcu saalim ma dhihi kartid. Maxaa le jamcu saalim maxaa lagu yiqiin? Waa in alifta iyo ta'da u dambayda labaduba ziyaado yihin oysan mufradkii ku jiri jirin. Laakiin ta'du hadday mufradkii ku jirtay, ma waxaad leedahay waa jamcu saalim? Ma dhihi kartid, waa jamcu taksiir aad leedahay, ma indhaad leedahay. Wuxuu ku yidhi wakadalika sidaasoo kale waxaa ah low kaanat taadu taadu hadday noqoto laysat zaa'idatan midaan ziyaado ahayn, bian kaanad waaba inay taadu tahay mawjuudatan mid laga helayo fi lmufradi. Wadalika mithaalka naxwu meytun, qof dhintay. Haye, jamci wa amwaatun. Amwaat marka jamcu saalim ya? Haye, fiiri, amwaatun ma jamcu saalima? Jamcu saalim waxaa lagu yaqaanaa alif iyo ta ziyaadaha inay ku jirto ay u dambaydo. Amwaatun ta'daanu ziyaado maaha, mufradkii ku jirtay. Maytun soo kuma jirin ayadoo sida u dheer maxaad marka waa meeshaasaad ka garanay. Marka amwaat waa jamcu tagsiir, ma ahan jamcu anusaalim, ilaa ta'daanan ziyaado ahayn oo mufradkii ku jiri jirtay. Waaya, wa beytun guri, beytun maxaa u dambayda? Soo ta uma dambaydo. Haye, jamcu tagsiir ka dhig. Wa abyaatun, guryo fara badan. Marka abyaatun jamcu tagsiir wey, ma ahan jamcu nusaalim. Ta'da u dambayda waa asal mufradkii ku jiri jirtay. Jamcu nusaalimna maxaa la yaqaanaa? In ta'da iyo alifta u dambaydaa ziyaado yihiin, soo ma aha? Waa kaasa. Wa sawtun cod ama dhawaaq. Haye, jamci jamcu tagsiir ka dhig. Wa aswaatun, codad fara badan ama dhawaaqyo fara badan. Haye, aswaatun jamcu tagsiir miya mase waa jamcu nusaalim? Waa jamcu tagsiir. Maxaa yeelay ta'da u dambayda ilaa jamcu mu'anasaalim maxaa lagu yiqiin? Alif iyo ta ziyaade ah. Laakiin tan alifta u dambayda aliftu ziyaadaha noqoto ya, laakiin ta'du ma aha ziyaado. Haye, wuxuu ku yidhi hadduu arrinku sidaas noqdo, kaana wuxuu ka mid noqonaa min jamci taksiiri, kaana wuxuu ka mid noqonaa min jamci taksiiri. Haye, halkee kaanadan maxay tahay? Fa in kaanat ilalifu gayra zaa'idatin, u fiirso intii shardiyada jawaabkeedii wey. Fa in kaanat ilalifu, aliftu hadday noqoto kayra zaa'idatin midaan ziyaada ahayn, bian kaanad waa inay noqoto mawjuudatan mid laga helay fi lmufradi, naxwu alqaadi waalqudaati waddaaci waducaati, lam yakun ma noqonayo jamca mu'anathin saaliman, bal iskaba daayo huwa lafdigaasu xiina idin xaaladaas jamcu tagsiirin weeye. Wakadalika walamru arrinku kadalika sidaas oo kale weeye. Low kaanat itaau, low kaanat itaau, fiiri lowdan shardiyada jawaabkeedii weeye. Low kaanat itaau taadi hadday ahaato laysat midaan ahayn zaa'idatan ziyaado, bian kaanad waaba inay noqoto mawjuudatan mid laga helayo fi lmufradi mufradka. Wadalika mithaalka naxwu meytin iyo wa amwaatin wa beytin wa abyaatin wa sawtin wa aswaatin oo kaleba weeye. Kaana waa kaasa lowdaas jawaabkeedii weye, soo ma jeedi? Kaana lafdigaas wuxuu ka mid noqonaa min jamci taksiiri, walam yakun ka mid noqon mayo min jamci lmu'anathi saalim ka mid noqon ma. Waxaa noo haray afartii dame lagu godi jiray. Isim mufrada waa baranay, jamcu taksiirna waa baranay, jamcu saalimna waa baranay. Maxaa noo dhiman?
Ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Wa ama alficlu ficilka, ficilkii almudaaric mudaaric ahaa, fanaxwu yadribu iyo wayaktub oo kale weeye. Yadribu waa garaaca, wayaktubu waa qoraa. Fa kullun mid kastoo min haadayni lficlin labadan ficil ka mid a marfuucun waa la goday. Yadribu, yaktubu. Wa calaamatu rafcihi godkiisa calaamadiisana addamatu waa damada adaahiratu muuqata oo ba'da labada bo'ood saaran. Yadribu, yaktubu, soo ma jeedid? Haddii ficilka mudaaric oo aan aakhirka waxba kala xiriirsan damaa lagu goda haddii lagu yidhi, laguma dhihin damadu waa ka muuqata. Ee waxa weeyaan midna waa ka muuqane, waa hadduu saxiixul aakhir yahay, midna waa lagu qadaraa, waa hadduu muctalul aakhir yahay. Saas waad la socotaa soo maa? Kaas baabka horaad kusoo barata. Haye, wakadalika sidaasoo kale waxaa yadcuu waa u yeeraa, wayarjuu waa rajayna. Yadcuu waa ficil mudaaric oon aakhirka waxba kala xiriirsan, damaa lagu goda. Aawo damadii? Wowdaasa lagu qadara. Yarjuu waa ficil mudaaric oon aakhirka waxba kala xiriirsan, maxaa lagu godin? Damo. Aawo damadii? Waa lagu qadarin, waa lagu qadarin. Fa kullun mid kastoo minhumaa labadaas ficil ka mid a marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisu damatun dama wey muqadaratun lagu qadara calal waa wowda korkeeda. Maxaa diiday inay muuqato? Manaca waxaa diiday min duhuuriha muuqashadeeda athiqalu culays. Wowda iyo ya-da culaysaa diidi jiray, soo ma? Wa kadalika sidoo kale waxaa ah yaqdii wuu xukminaa, wa yurdii wuu raalligaraynaa, raalliyu ka dhigaa. Haye, yaqdi wuu xukminaa waa ficil mudaaric oon waxba aakhirka kala xiriirsan, laakiin waa muctalul aakhir, aakhirku ku xanuunsan yahy, yaa u dambayda. Wa yurdii waa raalligaraynaa waa ficil mudaaric oon aakhirka waxba kala xiriirsan, laakiin saxiixul aakhir miya? Waa muctalul aakhir. Haddaba damaa lagu godi, soo maa? Damadii marka ma ka muuqane? May. Dhegayso marka, wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo minhumaa yaqdi iyo yurdi ka mid ah marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisuna damatun dama wey, damada muqadaratun lagu qadara calal yaa iyaada korkeeda. Manaca waxaa diiday min duhuuriha muuqashadeeda athiqalu culayska. Wa kadalika sidaasoo kale waxaa ah yardaa raalliyuu noqonaa, wa yaqwaa xooguu yeelanaa. Haye, marka ficilka mudaaric maxaa u dambeeya? Alif, soo ma jeedid? Waa ficil mudaaric on aakhirka waxba kala xiriirsan, laakiin masiixul aakhir mise waa muctalul aakhir? Waa muctalul aakhir, alifuu ku jiran yahi, marka waa lagu qadarin damadii. Wuxuu ku yihi fa kulun mid kasta oo minhumaa yarda iyo yaqwa ka mid a marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisuna damatun dama wey muqadaratun lagu qadara cala alalifi. Maxaa diiday inay muuqato? Manaca min duhuurihaa inay damadaas muuqato waxaa diiday atacaduru cudurtoomid. Wa qowlunaa annaga hadalkayga, halkan wuxuu rabaa inuu ku baro kaliya marka inuu kaa dhaadhiciyo alficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un. Ficilka mudaaricoo damada lagu godaa waa midkaan waxba aakhirka kala xiriirsan. Shayga la diidayo lagu leeyahay shaygaasu yuu la xiriirsan, hadduu la xiriirsado dame lagu godi maa ee yuu la xiriirsan. Shayga lagu leeyahy ku baraa waa shan shay mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu, soo maha? Wax in mabni ka dhigayaba hadday la xiriirsadaan waa nuun tawkiid iyo nuun nisw. Wax icraabka ka rarayo xaraka in la icraaba inta ka rara xaraf in la icraaba geynaya waa alif lithnain, waaw ljamac, ya lmuanat mukhaadaba. Wuxuu ku yidhi wa qowlunaa hadalkayaga aan leenahay alladii ficilka lam yatasil uusan la xiriirsan bihi ficilka alifulithnain weye, alifulithnain waa inaysan la xiriirsan, aw waawljamaacati ama waawljamaaca, aw yaa lmukhaadabati ama islaan lala hadlaya ya-deed. Saddexdaas waa inaysan midna la xiriirsan ficilka mudaaric marka dame lagu goda. Wuxuu ku yidhi yukhriju wuxuu bixinaa. Yukhriju hadalkaas halkuu ku xihan yahi? Wa qawlunaa yukhriju wa qowlunaa hadalkayaga aan sidaas nidhi yukhriju wuxuu bixinayaa maa ficilkii itasala uu la xidhiirsada bihi ficilka waaxidun mid oo min haadihi l ashyaa ashyaadan ka mid a atalaad saddexda. Markaan leenahay ficilka aan waxa weeyaan aan waxba la xiriirsan, hadalkaas waxaa lagu saaraya oo la iskaga ilaalinayaa ficilka saddexdan mid kamidoo la xiriirsaday. Wa qowlunaa qowlkeenna yukhriju wuxuu bixinayaa qowlka aan nidhi alladii lam yattasil bihi alifulithnayni ow waawu jamaacatin ow yaau mukhaadabatin. Waa saas, fiiri. Maa yukhriju qowlkaas wuxuu bixinayaa maa ficilka itasala uu la xiriirsaday bihi ficilka waaxidun mid oo min haadihi ashyaa ashyaadan ka mid a, ashyaadan athalaatha saddexdan aan hadda soo marnay mid kamiduu ficilka uu la xiriirsaday, ficilkaas dama laguma godo. Haye, wuxuu ku yidhi famaa ficilkii itasala uu la xiriirsaday bihi ficilka alifulithnayni, wadalika mithaalka naxwu yaktubaani, labadoodaa qoraayaan. Yaktubu soo ma ahayn? Yaktubu alif la xiriiri, yaktubaani. Haye, Wa yansuru waa u gargaaraa muslimiinta. Waxaad la xiriiridaa alif. Yansuraani waa u gargaarayaan. Haye, wamaa lafdigii itasala uu la xiriirsaday bihi lafdiga waawuljamaacati, waawuljamaaca ay la xiriirsaday. Naxwo yaktubuuna way qorayaan cilmigii, wayansuruuna muslimiintana way u gargaarayaan, meel iskama fadhiyaan. Haye, wamaa lafdigii itasala uu la xiriirsaday bihi lafdiga yaa-ulmukhaadabati, wamaa lafdigii itasala ay la xiriirsatay bihi lafdiga yaa-ulmukhaadabati, islaan lala hadlaa ya-deedi. Naxwo taktubiina cilmigii qoraydaa, wa tansuriina alla iyo rasuulna way u gargaaraydaa. Walaa yurfacu lama godo ku yidhi xiina idin xaaladaas bidamati dama laguma godo. Markaasoo kale dama laguma godo, dama laguma godo mar hadday la xiriirsadaan saddexdaas: alifulithnain, waawljamaaca, yaa lmukhaadaba. Walaa yurfacu laguma godo xiina idin xaaladaas bidamati, bal in dama lagu godo iska daa, yurfacu waxaa lagu godaa bihubuuti nuuni, nuunta sugideeda. Soo uma jeedid? Yaktubaani, yansuraani, yaktubuuna, yansuruuna, taktubiina, tansuriina. Nuuntaas waa calaamadihii rafcada calaamad ka mida. Soo afartii calaamadoo rafcada ka mid maahayn? Nuuntaasaa lagu godaa ficilka mudaaric hadday saddexdaas la xiriirsadaan. Baabkeeduna waa soo socdaa, baabkeedu waa soo socdaa. Waaye, wuxuu ku yidhi walaa yurfacu xiinaidin xaaladaas laguma godo bidamati, dama laguma godo, bal iskabadaaye yurfacu waa la godaa bihubuuti nuuni, nuuntoo la sugaa lagu godaa. Wal alifu alifta iyo wal waaw wowda iyo walya yaada. Aawo aliftu yaktubaani, yansuraani kuwa ku jira wey. Aawo wowduna yaktubuuna, yansuruuna kuwa ku jira wey. Aawo yaduna taktubiina, tansuriina midda ku jirta wey. Walalifu alifta iyo wal waawowda iyo walyaa ya-da faacilun faacil weeye. Wasayaati waana noo imaan doonaa iidaaxu daalika, arrinkaas caddayntiisuna waa noo imaan doontaa insha allahu haddii alla idmo. Wa qowlunaa hadalkayaga aan leenahay walaa nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidiyaysan la xidhisan ficilka marka dambe lagu godaa, nuuntoo khafiifatun fudud oon shidnayn, aw thaqiilatun ama culusoo la shiday. Yukhriju qowlkaas wuxuu bixinaa alficla almudaarica, ficilka mudaarica ah, alladii ficilka itasalad ay la xidhiidhsatay bihi ficilka ixda nuunayni, labada nuunood mid ka mida. Waa labada nuunood hadda lagu soo sheegay. Naxwu qowlina waa hadalkeenna oo kale, cafwan, wa naxwu qowlihi waa ilaahay hadalkiisa oo kale dheh. Tacaala alla waa sarreeyaa. Layusjananna wallaahi waa la xiraa, waana la xiraa, waana la xiraa nabi Yuusufay tiri gabadhii. Wala yakuuna wuxuuna ka mid noqon kute min asaakhiriina, kuwa liita oo la ihaanaysto. Walficlu ficilka xiina idin marka oo nuuntaasu la xiriirsato mabniyun waa la bineeyaa cala alfatxi, fatxa lagu bineeya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.